Mowlaca Sheikh Yuusuf Maxamed Xasan oo ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa lagu qabtay xuska dhalashadii nabigeennii Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis Rabbi dushiisa ha noqotee. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada lagu xusayey dhalashadii nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahludiin, cuqaal, ileelgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay culimaudiinkii soo qabanqaabiyey munaasabada lagu xusayey dhalashada xabiibkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waxaanu joognaa mowdacyaalka Dhagaxley ka mid ah, kaasoo ah mawlicii Sheekh Yuusuf Maxamed Xasan, annagoo iskugu nimid ixtifaalkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, taasoo ka soo qayb galay ashraaf fara badan, ahlubeyti rasuulillaah iyo axbaab aan la koobi karin halkan. Marka haddii alla yidha
Marka nabigeena inaan weyneyno hadde waajib baa naga saaran, waayo saxaabadii iyo dadkii annaga naga khayr badnaa ee nabiga la jooga ayaa si arti u weyneeyey. Oo aad garanayso markii nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan ay saxaabada u baxeen oo saxaabo fara badan la soo laayey, oo Ilaahay kuma qaatahay gabar yacni zoojkeedii iyo ninkeedii iyo walaalkeedii aabbaheeda la dilay, ayaa nabiga weynaysay calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhahda dadkii o dhan way dhammaadeen. Waxay dhahdeen gabadha iida ahayd, maadaama dadkii o dhan ay dhammaadeen, xabiibka Ilaahay xaalkiisa muxuu ku sugan yahay? Markaase waxay dhaheen saxaabadii, huwa bikhayrin iyo wa bishaaratin buu ku sugan yahay, khayr iyo bishaara.
Ikhwati aliimaan, axbaabii fillaah, ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu isugu nimid halkaani mawdaceeni weynaa ee ahaa Sheekh Yuusuf ama Suufi Yuusuf ee ku yaalay ee xerada ama kaamka Dhagaxley. Halkani haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan marka ka taabanaynaa waxyar ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, noolayntiisa iyo waxyaalaha iyo maaragtay khayraadka bishaaraadka laga hela ayaan halkan ka taabanayna haddii Ilahay yidhaahdo. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Abi Qataada radia allahu canhu, Abi Qataada markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya xadiidkiisa uu lahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni uu ku nooleynahayey maaragtay ee cibaado uu ku nooleynahayey, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sawm yowm alithnain ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xabiibku wuxuu ku jawaabay oo ku cileeyey, wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Waa maalintii laygu soo dejiyey ee maaragtay la i dhalay, maalintii Qur-aanka laygu soo dejinaya way tahay buu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, sidaas darteed marka annaga haddaan nahay shacabkii Ahlusunna Waljamaaca, waxaan aad iyo aad maaragtay reynreyn iyo maaragtay bishaareyn kusoo dhawaynaynaa dhalashadii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga qaadanayaa marka xabiibka calayhi salaatu wasalaam nool ee maaragtaaye maalintaasi ay ku beegan tahay Rabiicul Awal ama bishaasi gudaheeda lagu dhex jiro, noolaynta lagu noolaynayo maaragtaaye cibaado fara badan iyo maaragtay xabiibka calayhi salatu wasalaam shiiradiisa iyo shamaa'ishiisa ka sheekeynteeda? Markaan soo qaadana a'immadii islaamka, ka mithl Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani saaxibu Fatxulbaari, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, xaafidkaasi weyn baa wuxuu leeyahay la yidhaahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu leeyahay xaafidkaasi marka: raxima Allahu imra'an ittakhada layaaliya mawlidihi acyaada liyakuna ashadda cillatin liman kana fii qalbii mardan, buu leeyahay imaamku. Allah u naxariistuu leeyahay imaamku qof buu leeyahay markaasi ka yeeshay habeenadiisa mawliidka ciid ka yeeshay buu.
Maxamed Cabdulaahi Abshir Maxamed Soomaali, muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Bulsha TV, xerada qaxootiga Dhagaxley ee gobolka Waqooyi Bari, Kenya.